Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad arkaysaan waa magaalada Gaarisa ee aan ku sugannahay. Waa barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada oo aan su'aalo weydiinno dadweynaha reer Gaarisa, su'aalo diini ah. Barnaamijkan waxaa ka daawataan YouTube-ka Sakina Media. Soo dhowaada dhammaantiin ayaan idin leenahay. Adoo raalle gaariga haddii aad nooga soo degto, walaal, su'aalo diini ayaan dadka weydiinaynaa reer Gaarisa. Marka diyaar muu tahay?
May, diyaar, aad iyo aad. Diinta waa loo baahan yahay.
Bes, waa tahay, aad umaasanta. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay labadii qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzam ka cabo.
Labada qof ee ugu horreysay.
Ugu horreysay biyaha Zamzamka.
Oo biyaha Samsamka caba.
Ee xajka lagaaga keeno.
Oo Ninkii ugu horreeyay muslimka miya?
qof ee ugu horreysay. Dad muslimna ha ahaado, wuxuu ahaado ha ahaado, labada qof ee ugu horreysay biyaha Zamzamka cabeen.
Biyaha Samsamka cabay.
Aa.
Waniyo dee biyaha Samsamka horta wallaahi taa way iga yar wacan tahay dee.
Haye.
Taa way iga babcan tahay, ma fahmin, ma fahmin.
Waa tahay, dhib male, jawaabta waad heli doontaa. Su-aasha labaad waxay tahay salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna.
Waa taa, waxaa weeyaan waa markii meydka lagu tukanayay.
Salaada janaasada.
Janaasadaha.
Waad mahadsantahay. Aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka?
Waa qulwalle.
Suurad maha, aayad.
Aayad miya?
Aa.
Waxaa weeye
Way goysa iyadana.
Wadana way goynaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kororso Aqoontaada barnaamij maxaad ku kordhisanaysaa?
Insha Allah.
Barnaamij maxaad ku kordhisanaysaa?
Waniyo Hawshaan wada, hawshaan way fiican tahay.
Waa tahay.
Hawshaan way fiican tahay.
Dad badan baa ka faa'iidaya.
Aad iyo aad, aad iyo
baa u mahadsan. Salaad sujuud iyo rukuuc midna ma laha. Faatixada.
Janaasada waa janaasada marka.
Haye, biyaha Zamzamka weligaa ma cabtay?
Haa, xalaa cabe.
Xalaa cabtay. Waa tahay. Waxaa noo sheegtaa biyaha Zamzamka labadii qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzamka cabo.
Waxaa ugu horreeyay Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa iyo habartiisa oo ahayd Maama Haajira.
Saddex qof aad haysaa, laba ayaga ka mid ah biyaha cabeen maadaama jawa Ku celi.
Haajira iyo Ismaaciil. Maama Haajira iyo Ismaaciil.
Maasha Allah, ilaa khayr ha ku siiyo. Aad baad Oo ka shaqaysato?
Waxaan Aadan Cali. Khudaartay gadgadataan imboogac.
Intee?
Qorraxey.
Waa kaas. Magacaaga noogu bilaab horta marka hore.
Xaliimo Aadanaa lay dhahaa.
Xaliimo Aadan oo Oo inta ka ganacsato?
Maxamed. Gaaris, Oraxey.
Oraxey aad ka ganacsataa. Yariisa adeer macan ka leexo, wax yar ka leexa kaamarada. Waaye, su'aalaha aan maanta weydiinayna waa saddex su'aalood. Diyaar ma tahay?
Haye, iyo su'aal bal.
Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye salaada aanan lahayn sujuud iyo rukuuc midna.
Waa salaada.
Xagga fiiri, xagga ii fiiri.
Salaada 4ta saac la tukado waa.
Salaada 4 saac la tukado. Haye, waayahay. Biyaha Zamzamka ma cabto weligaa?
Haa, waa cabe.
Haye, labada qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzamka cabto?
Ismaaciil. Alla, waa iga dhansanta.
Qash ma jiro, looma sheegi karo.
Ismaaciil waa iga maqan.
Bes, dhib ma leh. Midda kale, Ismaaciil iyo hooyadiis. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Magacaaga? Maxamed, soo dhowaaw. Waxaan wadnaa barnaamij su'aalo diini aan weydiinayna reer Gaarisa. Diyaar muuta inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood? Biyo Zamzam weligaa ma cabtay?
Zamzama marmar waa lii keenaa, qaarkood liima keeno. Intaan joognaa una mogta waa macabuuse, waa sheeqaana garani macabuus aniga meesha.
Bes, dadkii ugu horreeyey ee biyaha Zamzam ka cabo, labada qof ee ugu horreysay biyaha Zamzam ka cabo.
Zamzam waxaa cabo ani qofa ii keenay, had maanan ka cabe.
Maya, Zamzamka biyaha la dhaho, labada qof ee ugu horreysay adduunka.
Adduunka keesa taas waa iga maqan taas weli.
Bes, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Been kuma sheegayo.
Ilaahay ku barakeeyo ganacsiga.
Amiin, amiin.
Waa tahay, isku day wanaagsan. Magacaaga noogu bilaab, walaal.
Magaceyga niya waa Madhibaan.
Madhibaan, waa tahay. Madhibaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ee darawaleyda ee tugtugta. Madhibaan, su'aalo diini ayaan ku weydiinaynaa oo saddexa. Diyaar muu tahay?
Aad iyo aad, haanay ugu adkeynad waa mar hore.
Anigu adkayna. Waa yahay. Waxaad noo sheegtaa salaada aanan lahayn rukuuc ama sujuud midna.
Waa niyow janaasada meed.
Waa tahay. Su-aasha labaad waxay tahay waxaad sheegtaa labada qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzam ka cabo.
Niyow waa nebi Ismaaciilna muu ahaa?
Isku day, wad, waa riixaysaa.
Soo maaha? Waa niyow Maryamo iyo wiilkeeda inay yihiin aan filaya.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Faaduma la dhahaa.
Walaal Faaduma, soo dhowaaw. Su-aasha diiniga ku weydiin waxaa weeye salaada aanan lahayn rukuuc iyo sujuud midna ma taqaanaa?
Ma aqaan salaada la rukuuco la sujuudan baan garan.
Magacaaga horta?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, soo dhawaaw. Waa Sakiina Media, waxaana ka shaqeynaa dacwadii kheyrka. Su'aalo ayaan weydiinaynaa reer Gaarisa oo diini ah, su'aalo yaryar oo inta badanna aan aad u sii adkeen. Su'aasha ugu horreysa, waxaad noo sheegtaa aayadda ugu gaaban Qur-aanka.
Suma nadar.
Waa tahay. Su'aasha labaad waxaa waaye labadii qof, qash ma jiro, qash ma jiro, kaale. Labadii qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzam ka cabo.
Su'aasha way adagtahay.
Waa tahay, dhimala. Su'aasha hadday kugu adagtay, jawaabteeda waxaad ka helaysaa Sakiina Media. Aad baa u mahadsan tahay. Waa mahadsantiin idinkana dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Salaada rukuuc ama sujuud midna aanan lahayn.
Salaada dadka inta lagu tukado meydka.
Ya.
Soomaan dadka lagu tukanayo meydka.
Marka dadka lagu tukado. Waa tahay. Aayadda ugu yar ee Qur-aankana?
Qulwale.
Aayad, suurad way qulwala, aayadda ugu yar, midda ugu yar.
Ma garanayo.
Haye, Maxamed, su'aalahan ku weydiin rabaa diini ah. Waxaad noo sheegtaa salaada aanan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Waa salaatu janaasa.
Salaada Su'aasha labaad een ku weydiin raba waxaa weeye, waxaad noo sheegtaa aayadda ugu yar ee Qur-aanka Kariimka.
janaasada. Aayadda ugu yar thumma nadar.
Thumma Thumma nadara.
nadar.
Waa tahay. Su'aasha ugu dambeysa, labadii qof ee biyaha Zamzamka ugu hor cabay.
Ma garanaya wallah.
Ma kasaysid. Aad baa u mahadsan tahay.
Maxamuud Sheekh Xasan.
Maxamuud Sheekh Xasan, soo dhawaaw barnaamijka Kororso Aqoontaada ee su'aalaha diiniga magaalada Gaaris aan la dhex marayno. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay, waxaad sheegtaa salaada rukuuc ama sujuud midna lahayn.
Waa salaada janaa'isada.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale sheegtaa labadii qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzam ka cabo.
Waxaa weeyaan Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo ummuna
Haajira miyaa ka wada?
Haajira.
Ma ku noqonaysaa su'aasha marka?
Maya, waa ku adkaysanayaa.
Waa ku adkaysanaysaa. Waa tahay. Su'aasha ugu dambeysa, aayadda ugu gaaban ee Qur-aanka Kariimka.
Uma nadara.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ugu baaqaysaa dadweynaha barnaamijkan aan wadna ee diiniga?
Waxaan ugu baaqayaa dadweynuhu inay ka qayb qaataan oo ay si fiican uga qayb qaataan. Su'aalahan ayna ka tacalimaan, waa barasho weeye.
Kuwa cabsanaya ka cararaya ka
Maya, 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 ayaan laga cararin, ayaan laga cararin, hala soo dhawaado.
Waa qoron kororsi.
Aqoon kororsi weeye, hala soo dhawaado.
Aad baa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna.
Waa laga faa'iidaysanayaa.
Yaan rabaa inaan ka jawaabo.
Sax.
Labada ruux ee ugu horreysay biyaha Zamzamka cabay wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil iyo hooyadii.
Waa tahay.
Su'aal kale aan dadweynaha weydiinayaa ama adigaba haddaa ka jawaabi kartaan.
Haye.
Labada khayr ee la kala qariyay ii sheega.
Labada kheer Ee la kala qariyo.
ee la kala qariyo.
Haye, adigu ku hormar.
Waa kitaabka iyo biyaha.
Iyo roobka. Diyaar wey, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Idinkana waa noo faa'iidayseen. Aad baa mahadsantihiin. Magacaaga, walaal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Maxamed Bashiir, ku nool magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Sunna, gaar ahaan suuqa Qoraxay, aagga sariiraha lagu hagaajiyo. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Soo dhawaada nelanahay.
Waa tahay. Su'aal haddii aan ku weydiiyo, diyaar mowte?
Wixii Ilaahay garansiiyo.
Waa tahay. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay, waxaad sheegtaa salaada aanan lahayn sujuud iyo rukuuc.
Waxaa weye janaasada.
Waa tahay. Su'aasha labaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa labadii qof ee ugu horreeyey ee biyaha Zamzam ka cabay.
Waxaa weeye Ibraahim iyo xaaskiisa.
Sheekh, soo dhowow adigana. Magacaaga haddii aad ku bilowdo, labadaas su'aalood, labadii qof ee ugu horreeyey ee biyaha Zamzam ka cabay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin. Waxaas ma aqaano, nisful cilmi bay ka mid tahay.
Haye.
Qofka su'aasha wuuna haleeli karaa, wuuna gefi karaa, wax dhib ma jiro.
Sax.
Ileen biyaha Samsam qofkii cabbeen waa Maariya iyo Ismaaciil waaye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su'aasha xigta, salaada rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Salaada rukuuc iyo sujuud aan lahayn waa salaatuljanaaza.
Waa tahay. Haye, adigana isku dayeysaa?
Haa, waa salaatuljanaaza waaye.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa suuqa sariiraha. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee su'aalahaasi aad u qaabisheen. Ninkan waa saaxiibkay Cali, wuxuu ka mid yahay ragga timajarayaasha magaalada Gaarisa. Cali, maanta waan ku soo booqannay, waxaanu ku weydiin rabnaa su'aalo diini ah.
Marka magacaaga ku bilaaw, diyaarna ma tahay?
Diyaar waay, haa.
Waa lagugu gaadaa malaynayaa. Waa kadiska iyo kororsa aqoontaada. Cali, adoo shaqaysanaya, su-aasha ugu horreysa ku weydiinayno: salaada rukuuc iyo sujuud midna lahayn?
Janaasada.
Janaazada waa tahay. Aayadda ugu yar Qur-aanka Kariimka? Taasay maqan tahay.
Taasaa maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenii su-aalaha ee magaalada Gaarisa, Kororsa Aqoontaada, intaa ayaan maanta kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaan weydiinaynay saddex su-aalood oo diini ah. Su-aasha ugu horreysay waxay ahayd salaada aanan lahayn rukuuc ama sujuud, jawaabtana waa salaada janaasada. Su-aasha labaad waxay ahayd labadii qof ee ugu horreysay ee biyaha Zamzamka cabo, waa Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajara. Su-aashii ugu dambeysay ee ahayd aayadda ugu gaaban ee Qur-aanka waa thumma nadara. Intaas ayay ahayd saddexdii su-aalood ee maanta aan weydiinaynay dadweynaha reer Gaarisa ee barnaamijka Kororsa Aqoontaada. Barnaamijkan waxaad ka daawataan ama aad ka daawanayseen YouTube-ka khayrka faafiya ee Sakina Media. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa fadlan in aad YouTube-kaasi noo subscribe garaysaan, aad like-ta saartaan, sidoo kalena khayrka aad share garaysaan oo dadweynaha kale ee su-aalahaasi gafay ama kuwa saxayba si ay uga faa'iidaan. Tan iyo kulantideenna dambe, waa anigoo ah Cabdi Faarax, dhanka kaamirada gadaasheedana waxaa fadhiya saaxiibkay Haajir. Dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.